Kusoo dhawow Adeeg Wanaag Podcast oo ay soo saarto Somali Public Agenda. Magacaygu waa Aweys Axmed, waxaana ay martigeliyaa Adeeg Wanaag Podcast. Adeeg Wanaag Podcast waxaan ku falanqeynaa arrimaha la xiriira adeegyada bulshada iyo hagaajintooda. Waxaan ku martiqaadnaa dad kala duwan oo arrimaha adeega dadweynaha xog ogaal u ah. Gudaha Soomaaliya waxaa ku barakacay in ku dhow 4 milyan oo muwaadiniin Soomaaliyeed ah, sababo la xiriira masiibooyinka dabiiciga ah, kuwa amni darrada la xiriira ah, iyo sababo la xiriira raadinta nolol iyo adeeg ka tayo wacan midda ay ku haystaan goobaha ay kasoo barakaceen. Tirada ugu badan barakacayaasha ayaa ku sugan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Sidoo kale, tiro badan oo barakacayaasha ka mid ah ayaa la sheegaa inay kasoo jeedaan qabaa'ilka laga tirada badan yahay ama kuwa la haybsooco, kuwaas oo dhibaatooyin kala kulma barakaca, iyadoo ay u dheer tahay dhibaatooyinka ay bulshada kala kulmaan heybtooda awgeed. Barakacayaasha kasoo jeeda qabaa'ilka laga tirada badan yahay ayaa culeysyo kala kulma helidda adeegyada asaasiga ah, kuwaas oo ay bixiyaan hay-adaha samafalka iyo hay-adaha dowladda. Sidoo kale, dadkaasi waxay dhibaato kala kulmaan isdhexgalka bulshada ay kusoo barakaceen, gaar ahaan magaalada Muqdisho iyo hareeraheeda. Mid ka mid ah siyaabaha dhibaatooyinkaas loo xallin kara ayaa ah ururada bulshada rayidka ee u dhaqdhaqaaqa qabaa'ilka laga tirada badan yahay in ay cayaaraan kaalinta isku xiridda baahiyaha dadkaas iyo hay-adaha gargaarka, kuwa dowladda iyo bulshada lagu soo barakacay. Haddaba podcastkan waxaan ku falanqeynaynaa dhibaatooyinka ay kala kulmaan dadkaas barakacayaasha ah helidda adeegyada asaasiga ah iyo kaalinta ay ka cayaari karaan xal u helidda arrimahaas ururada bulshada rayidka ah ee u dooda qabaa'ilka laga tirada badan yahay. Podcastigan oo iska kaashanayaan Somali Public Agenda iyo REDIS, oo loo soo gaabiyo Regional Durable Solution Secretariat, iyo Danwadaag Consortium iyo sidoo kale USAID, waxaa marti iigu ah Injineer Yuusuf Cabdi Xasan oo ah agaasimaha hay-adda Livelihood Relief and Development Organization oo loo soo gaabiyo LRDO, hay-addaas oo ka mid ah hay-adaha bulshada rayidka ah ee u dhaqdhaqaaqa qabaa'ilka laga tirada badan yahay iyo kuwa la hibsooco. Kusoo dhawow, Injineer Yuusuf, Adeeg Wanaag Podcast.
Maasha Allah, waa ku dhowahay. Waxaan ku faraxsanahay maanta in aan xaruntiina aada igu casuumtaan, podcastigan laigu casuumo Somali Public Agenda. Aniga magacayga waa Engineer Yuusuf Cabdi Xasan Lare. Waxaan ahaa dadkii ka qalin jibshay jaamacadda Lafoole qeybta agronomiga, haddana nasiib wanaag u helay masterka in aan ka barto South Africa si oo distance ah. Waxaana iga bixisay hay-adaha caalami hay-ad ka mid ah, waxaana ku takhasusay leadership and conflict resolution. Maanta waxaa farxadii ah in aan kala qayb galo dadkayga la heebsooca iyo kuwa laga tirada badan yahay, taasoo siyaasad ahaan lagu soo qaabeeyey shirkii Jabuuti 4.5 formula, taasoo hataa federaalka ay mandate ka dhigtay, aan ahayn wax la qariyo ama sensitive aan ahayn, aan ahay isagaba qanacsaneen, laakiin sida ay tahayna qanacsanaashaheena ay nagu qasbaysay danta marba maalima howl marba meelaa la gaaraa, si aan bulshada integrated aan ku noqono oon la qabsano oo waxqabadkeenii iyo dadkii aqoon-yahaniinteenii iyo marxalado badan ay soo mareen. Aniga shaqada waxaan bilaabay oon soo dhexgalay markii dowladdii hore ee Maxamed Siyaad Barre ay burburtay. Shaqo kow aan UN u bilaabo UNITAF ay ahayd. Waxaana ka bilaabay Middle Shabeelle, hadda loo yaqaan Hirshabeelle, degmada Jowhar. Waxaan ahaa translator, UNITAF aan translator u noqday. Isjijidaa galay UNITAF-tii 33da dowladood Waxaana isku haysatay qoladan Maraykanka iyo Talyaaniga. Anaa lead garaynaya, anaa lead garaynayaa. Kadib magaca waxaa la iskugu yimaaday UNOSOM 93-dii. UNOSOMtii marka waxay ku ekeed qandaraaskeedii 94-tii. Kadib halkaas waxaan ka helay haddana qolo EU ah oo shaqo assessment loo sameynaya qeybaha kanaalada, oo fundkaasna ay soo mariyeen UNV. Waxaan ahay madaxa kanaalada sida primary, secondary, sub canals, intakers, sida loo design gareeya takhasuskayga ahaa. Midaasaan ka shaqeeyey. Kadib 98-dii aan tegey gobolka Hiiraan. Kadib hay'adaha caalamiyan shaqo la bilaabay ilaa iyo 2010-ka laga gaaro bishii lixaad lixdeed aan aas-aaso hay'addan inay wacyigeliso xuquuqaha oo gundhiga ah ama baseka loo yaqaan, basic needska loo yaqaano, sida humanitarianka, aid access deliveryga, job opportunitieska iyo in political dialogue participationka ay ka qayb galaan. Wacyigelintaas ayaan ku base gareeyey. Annaga ma nihiin urur siyaasadeed, urur waxaan ahay non governmental organization, laakiin minority owned and minority led organization based in Mogadishu, registered federally and regionally. Waxaana ka diiwaan gashanahay hadda saddex meel dowladda federaalka 14-kan sano. Shahaadooyinkan qaadanay wasaaradda maaliyadda, midda arrimaha gudaha, kadib member stateka Hirshabeelle iyo member stateka oo ah Bay. Marka wacyigelin waayo arrinteenna.
Aada iyo aad.
Wixii kaloo i weydiiso waa kaaga jawaabaya.
Injineer, aada u mahadsan tahay. Waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo, waxaa la sheegaa Soomaaliya inay ka jiraan qabaa'il la haybsooco iyo kuwa la yiraahdo waa laga tiro badan yahay. Ma noo sheegi kartaa waxay yihiin qabaa'ilkaas si kooban, farqiga u dhexeeya qabaa'ilka minority-ga ama laga tirada badan yahay iyo kuwa marginalizedka ah oo la haybsooco?
Niga horta wax hadday qaldamaan, arrin hadday alif ka qaldantay, albakra kama toosto. Horta wax ka badan ma jirin, laakiin qabaa'ilka nabadda jecel aan ahayn annaga.
Si fiican.
Waxaan ahayn dad deegaana, beeraleya, derisa, cusbada iyo biyaha iyo iska qaata. Waad ogtihiin dadka xoolaha dhaqdana dabeecad gaaray leeyihiin. Inay cusbo iyo biyo iska qaataan iska dhaaf, xoolahooda inuu isdhex mara hataa isma ogolo. Daaqay isku diriraan, cabitaanka biyahay isku diriraan, ceelashay isku diriraan. Ayagoo dhan waxay ka samaysan yihiin dadka xoololeyda fowdo. Marka annagana waxaan ka samaysnayn dad isu hambeeya, tuulo haldega, is yaqaana, tuulooyin teedsan, webiyada gabi labada daamood, tacsiya hadda isu tacsiya, isu gergera. Dadkaas nabadda jecleedna kuma mashquulsaneenba wax la yidhaaho dagaal iyo nin hadduu hal mudul qabo meel ugu yaallo, meeluu aada usan lahayn, beertiisana iyo cambihiisa iyo liintiisa degan, dagaal maba jecleen markaas. Marka waxaa noola arkay maadaama aadan balaayo jecleen. Horta ereyga minority-ga halkaasuu naaga yimid, hub la'aan waaye. Waxaan ka jeclaan lahaa minority-ga ay noo bixiyeen iyo others. Horta marka hore waxaa ka horeysay afarta qabiil waaweyn iyo others, ayadoo taasi khiyaano ku duugneed. Annaga aqoon-yahaniinta haddana angalan wax ka fiirinaa. Others waxa waa waddan kama tirsanayd waay. Xoogoo minority markii la yidhaahaan aan waddanka aan wax ku yeelanay. Marka waxaa haddana iska qasan marginalize iyo minority micnaheeda. Dadka markaan u sharxo meeshaan inta ani khibradeyda waxaan sameynayay Cilmi baaris, who is marginalized and who is minority. Minority waxaa loo yaqaanaa Somali Bantu riverine communities, farmer riverine communities waaye.
Minority.
Minority saxda ah waa wax jira la arkaa, laakiin waa yaraanaa, way jiraan, waa u jeednaa, waa naga yar yihiin, waan u jeednaa. Ereyga minority maxaa waaye? Waxaan waa yar yihiin laakiin way jiraan. Ereyga marginalize kasii xun. Marka ereyga marginalize haddaad maqashay, wax waa margin, meel faaruq waaye. Qabiilada waaweynka ah dadka la dhashay iska soo heeb sooceen yaa margin ah. Ninka walaalkiisa iska soo heeb sooce adig kugu soo daray ka waran, oo haddana xubintii adigii lahayd walaalkiisa haddana weji kale ku siinayo, ilaa ay waa isu egyihiin. Annaga waa ka duwannahay, muuqaal ahaanaan ka duwannahay, dhaqan ahaanaan ka duwannahay, timehnaa ka duwan, sankeennaa ka duwan, lahjadda aan ku hadlana ka duwan. Ayagoo isku dhaqan.
Kaas waa typically Somali waaye.
Typically in Somalia waay. Marka tusaale markaan kuu soo qaato, minority markaan kasoo bilow waa Mashunguli kasoo bilow.
Kow.
Baajuunku xiji.
Laba.
Baajuun waa fishery community waay, Kismaayay degaan. Baajuuntana Mashungulina Kismaaye ay la degaan. Fisheryna way leeyihiin, dad kalluumaysatana way leeyihiin, dad beeraleyna way leeyihiin, laakiin fisheryga sax Baajuuni waay iyo xoogaa ganacsata ah. Waxaa ku soo haray Jubbada Dhaxatag iyo Jubbada Hoose oo qeyb ka degan qolo Shambara ah. Waxay degtaa qeyb intooda ugu badan Lower Jubbay degaan.
Jubbada Hoose waay.
Jubbada Hoosey degaan, Kismaayay degaan, Mashuungulida ay la degaan, laakiin haddana qeyb waxayna la degaan Jubbada Dhexe, Shambaraha waaye. Marka maxaa haystaa? Baajuun, Mashuunguli iyo Shambara haystaa. Intaas waa Soomaali Bantu waay. Waxaa kuu soo haray reer Shabeelle. Waxay degaan Jubbada Dhexe iyo Hiiraanay degaan iyo Muqdisho, oo qaarna qaxooti ku ah, qaarna in yar guryo ku leh, laakiin deegaankooda rasmi ah 76 tuulo oo rasmi ah Jubbada Dhexe ay ku leeyihiin. Laga soo bilaabo Baarka Muumin Dhorow, ninkii yaqaana yaqaana deegaanada intana gediga dambe Salagle kasoo go, xagga Salagle tag, Dhakaaji xagga ilaa i aad ka timaado meesha Afgooyare loo yaqaano iyo Bidi iyo Banta, waa 70 iyo intaasoo tuulo waay reer Shabeellaa dego. Wixii saanka soo Shambaraha soo dego ilaa Jilba aad ka timaad, Shambaraha dego. Shambaraha ilaa iyo marka wuxuu gaarayaa Jamaame. Jamaame awoodeed ugu badan Mashuungule, haddana majority ku ah. Magaalada cad marka oo Kismaayo ah Baajuuntaa ku badan, kalluumaysi waa. Kasoo gudub. Marka weli waxaan kugu jiraa minority-ga.
Ha ha
Dadka nabadda jeclaa oo beeraha ku mashquulsanaa.
Waxaana fiican aad iyo aad, aad iyo aad.
wax soo saarka Productive-ka oo ah waa kusoo koobaa. Waxaa ku xiga niman la yidhaha Makane.
Si fiican.
Makane Muqdishona way degaan oo xaafad dhanay kuleeyihiin oo la yidhaahaa Goday Makane.
Oo degmaday ka tirsan tahay?
Waxay ka tirsan tahay suuqa xoolaha. Goday Makana la yidhaha. Waxay kaloo degaan Jowharay degaan, xaafadda Buriyay ka degaan. Waxay kaloo degaan Hiiraanay degaan. Xagga Etoobiya mawagele waa isla degnaa oo Qalaaf iyo Mustaxiil dhulkaas annaga waa wada degnaa, Afweyn dhulkaas waa wada ilaa iyo kaas reer Shabeellaha ku badan. Makanaa Mustaxiil ku egyahay. Taas waa taas Etoobiya iga dhaaf, laakiin wixii Soomaaliya ku ekay, Hiiraan ku ekay. Marka waxaa ku xijisaa marka Shiidle. Shiidle iyo Kaboolo waxay degaan Shabeellaha Dhexe iyo Banaadir ay degaan ayaga.
Meeqa qabiilo haystaa oo jareer ah? Waxaa haystaa Baajuun. Waxaa haystaa Mushunguli.
Shunguli.
Waxaa haystaa Shabeelle. Waxaa haystaa Makane. Waxaa haystaa Shiidle.
Iyo Shambara.
Iyo Shambare iyo Kaboole.
Waa toddoba waay.
Toddoba haysataa. Waxaa jira qabiil loo yaqaano Saddex Cumar. Saddex Cumar ayni Buulo Burti waxay degaan Hiiraan.
Waa madax bannaan yihiin miya mise Shiidle hoos tagaan?
Saddex Cumarka collective waa marka. Qola gaashaan buur samaysatay waa. Waa qayb ka mid raciisaha halkaas dego, reer Shabeellaha kasoo qaxay, Shabeelle tegaa liya, Shabeellihii soo tegey oo Soomaali 1925 ka soo galay oo reer Ciise baxsaday oo reer Ciisahaba caadiga oo reer Jalalaqsi ah, reer Ciisaha Jalalaqsi degan iyo qolo Eyle ah iyo qolo reer Maadla ah Saddex Cumar baxsaday.
Waa isku tageen, Saddex Cumaray ku
Gaashaanbuuray ku yihiin, laakiin Saddex Cumarta meejirkeeda meesha waxaa uba reer Maadlaha waa.
Marka sideeday ku yihiin Saddex Cumar.
Saddex Cumar ku dar marka.
Sideed waay.
Sideed ma haysataa? Xaggan Bakool ila aad marka. Tiifowna min la yidhaha joogo Xudur, magaalada meesha bartama ay dhex degan yihiin, laakiin xaafadooda waa isolated waay, waana cracked waay, dhaqdhaqaaq ma leh. Tuugsigaas bis, Boosaaso tag, inta tag, inta kasoo tuugso, waxaas Muqdisho.
Digil iyo Mirifle ma ka tirsana ayaga?
Ma sheegan karaan, waa la garaaca weli.
Si fiican. Laakiin waxaa jira maahan oo qabaa'il badan oo jareer ah oo ku hoos nool Digil iyo Mirifle ku hoos jira.
Ma taas waa Kuwa shaqo kuma laha.
Kuwa shaqo ma ku laha ayaga?
Waxay Raxweyn sheegato ay majority xisaabinaynaa.
Majority la xisaabinaya.
Ay majority ku danayn, sababtoo ah ay iskala saaraan. Marka tiifowga laga reebo.
Si fiican.
Isma kala saaraan. Raxweyn male, Eelaay male, Yantaar male, Eylada male, Garwaalo male, wax ay waxa waa jareerto jalacooda waa United Nations waay.
Dood maalin hore aan u qabanay oo dhowr qof oo minorities ka socday, waxaa ka mid ahaa dad oo kasoo jeeda Raxaweyn oo laakiin qabaa'ilkan jareerta ah. Marka waxay ku doodayeen mathalan in dhibaatooyin ay la kulmaan oo xuquuq ah, marka ayaga isku xisaabiyaan inay minority ku jiraan.
Marka hore ayagaa is yeelay. Marka hore adi waxaad adi isu geysato self reflection ay kugu noqon, self infection wax leeyahay kugu noqon. Nimaad adi ahayn haddaan waan ku ahay tiraahid, xubin ku siin maayo, laakiin qaaraana ku tahay. Markay dagaal noqotona waad raace, markii noqoto yaa hebele waa raace, dheef markay noqotona waa laga tegaa.
Okay, marka xagga problemka waa ayaga.
Problemka waxa waaye dhexdooda waa margin ay isku sameeyaan waay.
Marka qaybtaas ma ka hadlayna?
Qaybtaas annaga kamaba hadlayna.
Si wanaagsan. Hadda waxaan maraynaa marka tifo waa maraynaa.
Tifo baa maraynaa.
Tifo waa maraynaa.
Xaggaas waxaa Gedaa aadaysaa haddana. Geda marka aadid, qolo waxaa jooga laba qabiil, laakiin hal qabiil waxaan usii deynoo marginalize usii deyn doonaa. Waxa waaye Gawaaweyn la yidhaha, qolo Gawaaweyn la yidhaha ku nool, iska beeraley waaye. Meeqaa maraynaa?
Waxaan maraynaa 9, 10-aa maraynaa.
10aad maraynaa, soo maa? Okay, inkastoo hadda kor ka haynin, waxaa kaloo ii dhiman jareerta kale, qola la yidhaha Jaajiye. Jasiiradan ku dhow oo 15 kilomitr ma dhamo oo Muqdisho ay u degan yihiin, waa fishery people ayagana.
Haa, jasiiray degaan.
Jasiiradan dhow oo Xamar ku dhow, Jaajiyaa la yidhaha.
Jaajiyaa la yidhahdaa.
Meeqa haystaa?
11 waaye.
11. Waxaa ku dhiman qabiil loo yaqaano Eylada madax bannaan, Eylada madax bannaan iyo eyla sheegadaa jirto. Qolo Weyli Jirow la yidhaaho oo baadicaddada ka tirsanaa jirta, eylada oo xoolaha u raacdo. Qolo kaloo Barsano sheegataa jira, Gaaljecelka ka tirsan oo eyle Barsano la yidhaaha, iyo eyle madax bannaanaa jirto. Eyle 12 ku nahay marka annaga minority saxda ah.
Waa 12-kaas.
12-kaas waay. Waxaa kuu soo haray marginalize. Marginalize waxaa kasoo bilaabaysaa Gabooye.
Kow.
Waxaa iska heeb soco walaalkiisa Isaaq, Hargeysuu degaa.
Waxaa ku xigta haddana Yibir, waxaa iska heeb soco walaalkiisa Isaaq, Hargeysuu ku degaa. Waxaa imaata Puntland, imaho Ma Dhibaan, walaalkiisa heeb socay, walaalkiisa weli asaa curad ah. Maxamedka Gurgaatay sheegtaan, laakiin markii runta la soo galo kuwaana ka curadsan. Hal mal aabbaha bakti cunay iyo loo heeb soocay. Waa dad jira waay, qowmiyad dhan jirta waay Ma Dhibaanka, aqoonta, tacliinta, wax kasta, wax walba, laakiin siyaasaddaa laga ilaali, actorskii siyaasadda yaa laga ilaali. 2005-tii laga soo bilaabo, 2004-tii miya laga soo bilaabo, yaa NGO BMWDO la yidhaaho yaa advocacy u kacsay oo u kiciyey, oo gabar la yidhaha Doctorisa Maymuun madax ka ah, Ma Dhibaana. Markaasaa advocacy markay bilowday ay hadda ku guuleysteen nolol iyo shaqaba inay helaan, nolol iyo shaqaba Inay helaan.
inay helaan.
Sidaas darteed annagana waxaan ugu talagalnay waa humanitarianka xaggiisu waay, siyaasaddii maaya, waa humanitariankii.
Ma xaggana xoogga saarayna?
Xagga xoogga saarayna annaga, siyaasad waxba nagama qusayno. Annagana waxaan xoogga saarnay humanitariankan xoogga saarnay oo processkii dowladdan marna waa is-sharciyeynay, xafiisaan samaynay, wax walba.
Engineer, marka intaan usoo degano Puntland kasoo degano, haye.
Haa, waxaan imaanaynaa haddana Galgaduudaa imaanaynaa. Laba qabiiloo marginalize joogto, Guulad Caddo Habargid ceer iska socday iyo Horaar Same oo Mariixaan iska socay. Cabuudwaaq shan meelay u kala xiran tahayba, shan qeybood ay u kala xiran tahay Cabuudwaaq. Marka research samaynaya 6 bilood, 6 bilood researchkan samaynaya, maaha wax laska dhadhahay maaha, 6 bilood researchkan samaynaya. Heer waxaan gaaray in qeybtooda aan warqad codsi aan u qoto inaan nimankaas aan u tagoon la kulmo Horaarsamahaas.
Xataa lalama kulmo.
Waa in aad martaa guddoomiyaha degmada aad martaa, waraysiyan ka soo qaada, iskagama tegi kartid Horaarsamaha. Laakiin qoladaas Ma Dhibaanta toosa ugu tegi kartaa, Gabooyaha toosa ugu tegi kartaa, laakiin qoladan beenaad inaad toos ugu tagtaa xaaraanay ka tahay. Waa in markaad Cabuudwaaq ka degto aad tiraahid "Nimankaasaan rabaa inaan la kulmo."
Marka waa ka duruuf adag yihiin.
Waa ka daruuf aad duruuftooda zaa'id.
Aan intuu soo gudubna marka Hiiraan.
Waa imaanaynaa Hiiraan keen. Markaa laba qabiiloo jirta haddana heeb soco, Xawaadle iska soocay, Garyeele waxay la yidhaaha yeel waay iyo Yaxar. Yaxarta ka dhaqdhaqaaq badan oo waqtigii dowladda Soomaaliya mutacalimiinay yeesheen, waxbarashay yeesheen. Yaxarta xoogaa waxaad mudaa dad xadaarad, laakiin gabadhan hadda siyaasadda ugu jirto mooyaane siyaasadka lagama ogolo. Gobol ahaan xitaa agaasimaan la magacaabaynin, waxbaan loo magacaabaynin. Xawaadle wuxuu isqaataa asuu iska qaataa. Waxaan labadaas ku dar marka waxaa waaye Yaxar iyo xagga waxaan kasoo bilaabay Yibir Gabooye, Madhibaan, Guuleed Cadde, Horaarsame.
iyo iyo Gabooye, Madhibaan.
Meeqa maray?
Shan.
Shana maray. Shanta markaad joogtid waxaa halkaa imaanaysaa waxaa la yidhahaa Gaalgale. Abgaala iska habsocay inuu Daarood sheegtaa lagu qasbay.
Isagaa lix ku ah marka.
Asaa lix ku ah. Marka intaan waxaan 6 bilooda research ku sameynayay. Waxaa Ilaahay mahadisle marka hay-adaha caalamiga waxay hadda usoo jeesteen iyo maamulada qaarkooda, maamulada sida hataa federaalka.
Yuusuf, waa ku imaanaynaa. Maamulada iyo federaalka waa ku imaanaynaa. Marka waxaan rabaa hadda si fiican uga sheekeysay minority-ga iyo muxuu ahaa marginalizedka waxay kala yihiin. Hadda dadkii ayagoo sidaas xaaladoodu tahay.
Weli Halaan kugu dara marginalize ah.
Haya.
Qolada Ajuuraanka, qola la yidhaha Riibe la yidhaaha, Waxay degaan meel la yidhaha Qataaqori la yidhaaho, Jubbada Dhexay degaan. Ajuurana seeb soo ah waa uwaarsato waay, anta gedirin waay.
Waa ku jiraan marka.
Marginalized ku jiraan.
Marginalized ku jiraan.
Ha. Marka intaas waa wixii aan overviewga hadda kolley diiwaankii ima hor yaallo.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Laakiin inta hadda dadaal aan kusoo kabjaray maskaxayan oo maskaxdayda hadda ay soo qabatay intaas waa.
Yuusuf, hadda dadkii ayakoo marka hore dhibaatadaas qabay, hadda waxaa u raacay barakac. Marka dhibaatooyinkii la kulmaan hadda dadkii sidaas ahaa oo barakacay, maxaad nooga sheegi kartaa?
Bismillah, horta barakacan niyo waa loo wada siman yahay, laakiin gargaarkaan loogu sineen, waayo dadka majority minority meelay wada degaan. Jowhar oo kale haddii fatahaad ka dhac, dadka dhan waa qaxayaan. Natural disasterka may kala yaqaano ninkaana minority, ninkaana majority ma kala yaqaano. Cudurna ma kala yaqaano, ninkaana minority, ninkaana majority ma kala yaqaano. Geerida ma kala taqaano, ninkaana minority, ninkaana majority ma kala yaqaano. Haddii dagaal kaco ama haddii waxa dhaco, qaxa waa laga siman yahay. Haddii fatahaad dhacdo waa laga siman yahay. Haddii baahi timado waa laga siman yahay. Laakiin wax isisiintii yaan laga sinin.
Si gaar ah marka gobolka Banaadir markaan fiirino, si guud dhibaatooyinka ay la kulmaan maxaa ka mid ah tusaale ahaan? Ma taas intaan u gudbin hal mar, hadda waxaan kala saarnay minority iyo marginalizedka. Horta dhibaatooyinkii la kulmaan waa same.
Waa sax.
Farqi ma jiro mise farqiyaa jiro? Adiga?
Farqi ma jiro oo farqiga oo micnaha ayaga caqabad ahaan oo Si guud markii la yidhaaha marginalism isku caqabad waa.
Si guud micnaha. Isku caqabad waa.
Isku caqabad waa, si isku mid ayaa loo indhagaar loogu fiiriyaa.
Hadda maalan daraasadaha la qoray waxaa ka mid ahaa oo arrimahan laga qoray.
Waxaa Kaaga soo haray aan kaaga haray oo Banaadiri, qoladan Banamowga la yidhaha, reer Xamarka ah.
Reer Xamarka, aha.
Ayaga xoogoo visible waxay ku noqdeen 91-dii markii la qabsanaya halkan. Dad hantiilayaalay ahaayeen, waa lagu kordegay. Gabdho ququrxanoo cadcaday lahaayeen, seedi iyo waxaa loo noqday sodo iyo waxbaa loo noqday. Hadda marka iyaga waxay naga sii horeeyaan in agaasimo guud la magacaabo, agaasimo maaliyadeed la siiyo, waayo dadkii majority-gaa guursaday gabdhahooda.
Aad iyo aad.
Visible ay noqdeen ay marka waa naga sii markii isha qabanayso. Haddaan shaqo isla codsano, nin abtigiis u ah majority.
Marka ayaga marka wax yaray dheer yihiin.
Wax yarayna dheer yihiin.
Oo ah inay guurka iyo
Guurkii, isdhexgalka, isdhexgaleen, isguursadeen yaa lagu xushmeeyaa. Nin abtigiisa soo eryaa maa jiro.
Ma jiro, ma jiro.
Nin adeerkiisa eryaa maa jiro.
Waa maya.
Marka shaqooyinkii agaasimayaashii, agaasimo waaxidyadii gobolkii iyo wixii oo dhan ayaga waxaad moodaa boqolkiiba inay 7, 8 ay ka heli karaan, meesha annaga aan hal xaba ama zero aan ka taaganahay.
Marka challengeski marka xoogaa waa lagu kala duwan yahay.
Waa lagu kala duwan yahay. Banaadirigii waa naga horeeya.
Ha, xoogaa.
Xogo waa ka baxay cadaadiskii fara badnaa, inkastoo ay ku doodayaan ayay laftigooda caqabadahooda gaarka ah oy leeyihiin Muqdisho hala aqoonsado, annaga si gaar waxaan u helno.
Waa taas siyaasaddii. Waay taas.
Taas waa Siyaasadii waa, annaga ma gelayna taas.
Siyaasaddii waa. Aad iyo aad, aad iyo Si gaar ah gobolka Banaadir dadka barkacayaasha ah, gaar ahaan kuwa minoritiska iyo majorities marginalizedka, maxay dhibaatee la kulmaan?
Ah, waa kaa taasani ma gelayno. Waxay la kulmaan saddex shay. Shayga koowaad, waxaa laga soo barakacay fatahaadoo kale, gobollada laga yimid. Saddex degmaa ugu dhibaato badan oo horta qaxootiga culeys ku haya waa Dayniile, Kaxda iyo Garisbaale.
Garisbaale oo hadda deegaan ah weli degmada.
oo Deegaanka ah, mar walbana la yimaada. Waxaa dhacda marka sawirka baahida marka assessment la sameynayo kale, sawirkiyaa laga qaadaa, laakiin sadka markii la bixinayo waa la dabamarinayaa. Dhibkaasay qabaan.
Kow.
Kow ma tahay? Tan kale, cabasho ma gudbin karaan ayaga.
Si wanaagsan.
Waxay ayaga lisii laftigooda haddii ama qeyb laga qaato ama haaf laga qaato ama wax laga qaado, cabasho ma gudbin karaan. Waa loo hinjibaa leeyahay, ka guuraa la leeyahay, 24 sac ka guur.
Waa labo.
Ta labaad.
Waa saddex waay, tii labaad waa.
Ta labaad.
Aha, tan labaad.
Shirarka caadiga ah oo markii IDP gatekeeperska lala shiraayo oo local authority-ga district levelka ay la shirayaan, kii IDP gatekeepers ama horjoogayaasha sida loo yaqaano, oo sida assessment marka la sameynayo laleeyahay baa la qiimeeyo oo dadkan bal ha lagu soo decision makingkan ha lagu soo dar leeyahay, waa laga mamnuuca.
Si wacan.
Dad kale ayaa horjoogayaal u ah. Waa yar tahay marka kaamam ayaga kaamam way leeyihiin, laakiin kaamamkooda diversiona lagu sameeya. Marka assessment la sameynayo kaamamkooda loo jeedaa laleeyahay. Waxaa arkaysaa nin 10 sano degan, weligiisna la sawirin, wax la siinin. Boqolkiiba ma dhahayo, 100% lama dhahay, laakiin 60% dadkeenna dhulaan ku siiyaa laleeyahay, hooyaan ku siiyey, biyihiina waa ku siiya, waana laga gadayaa. Jirgaankii 1000 shilaa laga siiya, jirgaankii 1000 shilaa laga siiyaa, biyaan ku siiyaa laleeyahay. Haddii aad nu tira waxaan ku siiya qaado, waxaan ku siiyo Qaado.
qaado. Aad iyo aad.
Ninkii marka wuxuu khasbanaanaya inuu meesha iska dego, magaaladii uu ka xamaasho, dhar iska soo dhaqo, kii oo haweeneydii dhardhaqaal iyo dharey, dhardhaqow, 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 dhardhaqow. Meeshii oo ataalkiina waxa waa xagga hooygii basay u tagaan ay qaxooti ku yihiin.
Marka kan wuxuu soo galaa tii labaad waaye.
Tii saddexaad waay.
Tii saddexaad waa dhibaato.
Tii saddexaad waay. Marka hooyle u tegay meesha, kii kaloo wax la siiyana isaga si xur ma aha oo wixiisa si nadiifa uma helayo.
Waa laga qaadanaya ama waa lala qaybsanaya.
Maya, waa la gacma gacmayna.
Aad iyo aad.
Waa la gacma gacmayna, lagama qaadan, laakiin waa la gacma gacmayna oka.
Marka intaasaa ugu muhiimsan waxyaabaha ay la kulmaan.
Intaasaa ugu muhiimsan caqabadon jiro. Haddii annaga marka caqabadana haysa NGO ahaan, haddana hal caqabad ayaana haysata annaga. Hay-adihii laftoo labadan maalmood toos inaga partnership nooma qaadanayaan.
Hay-adihiinan oo u dhaqdhaqaaqa.
Minority-ga, Partnership toos nooma qaadanayaan, third party naga dhigayaan.
Minority ku dhaqdhaqaaqa. Oo sababteedu tahay?
Oo sababto inta waxay leeyihiin capacity aad ku fulisaan ma lihidin, ayaaba niyadda kaasii jibinaaba.
Marka hadda waxaa leedahay capacity waa leenahay annaga.
Annaga capacity waa leenahay.
Soo lagama yaabo?
Maba nala tijaabininba.
Maya, soo lagama yaabo in wax la fuliyo inay u baahan yihiin amnigii meesha oo dhibaato ah kala kulantaan masalan, maadaama aadan hubaysnayn?
Maya, dadka meesha ka taliya annaga markaa nahay dadka dhurwaaymaa libaax ma aha.
Waa wadaxaajoodaa la geli kartaan.
Sababtoo ayaaba ururkii noo diiwaan geliy, soo maha? Madaxdii dhan waaye. Annaga wixii ma aha wax tuugnimo aan ku fulinayno. Dadka meesha maamulka jooga waa isfahmi karnaa.
Si wacan.
Waa hee.
Isfahmi kartaan.
Haddii nimankan partnership sax ayna siiyaan oo ka madax bannaan kan ayna siiyaan, annaga waa fahmi karnaa dadkan oo meesha maamulka joogo.
Aad iyo aad.
Dad annaga cadowtinimo noo haya ma aha.
Marka waa isfahmi kartaan adinkaana.
Waana fulin karnaa.
Si fiican u fulin karaan.
Siyaasadiina aan ku fulinayna waa haynaa, sidan ayagu ku fahmi lahayna waa haynaa. Ilaa haddaba nasiib wanaag, khayr Allah siiya, hay-ada qaarkood sida WFP oo kale, sida maxaan kuu sheegaa, MRG oo kale, wayna caawiyaan dadkaa noo tababaraano oo small grants ayna siiyeen WFP Agost, bishii Agost, annaga LRDO ahaan ilaa up to now 3000 iyo wamaazaad ku dhawaad oo minority ah, hadda 1053 oo minority ah oo toos ah WFP noo caawisay, waan kaga mahad celinaynaa, ayadoo leedahay vulnerability-ga in minority inclusion dabada ka riixaya, oy leedahay kolkaan nimankan hala aqoonsado, nimankan caqabadaa taalo.
siiyeen. Aad iyo aad.
WFP barnaamijka aad
idinka caawisay.
Macnaha zaa'id noogu caawisa oo tiraaha dadkan waxa jira waa sax, inkastoo hay-adaha kale ay ka gaagaabsanayaan, laakiin WFP ma ka gaabsato.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxay leedahay minority inclusion sida globally loo qaatay aan u fulino.
Aad iyo aad.
Laakiin hay-adihii annaga oo markaas waxay caqabadana haysataa, hay-adihii annaga la shaqeeya nala yiri oo third party nalaga dhigay iyo annagaa isku dhac ka jiro, ayagaan wax noo ogoleen. Qofkii adig shali banaanka kugu faquuqaya, haddii wax lagugu dara ka waran oo asal liida ku noo mishaarkaa laguu soo marana lagu yidhaha.
Waa mar kale haddana.
Caqabad kale waay. Caqabadda ugu weynna haysato.
Marka hay-ada local waa mee hay-adahaas?
Hay-ada Local e waay oo majority owned and majority led organization e waay.
Waa gartay, si wacan.
Marka hay-adihii localka ahaa ayaa lagu leeyahay adiga dulsaaraa ku tahay, isagana ma jeclo in adiga iska dhaafe ee dadkaaga wax la siiyo. Mar walba isku dhac imaan, dem isku dhac imaana.
Waxaa imaanaya aad iyo aad.
Caqabada challenge-gaasaa jira oo weli xal loo la-yahay. Laakiin waxaan kula talinayaa hay-adaha caalamiga, maanta fursaddan waxaan aga faa'iidaysanayaa in hay-adaha minority-ga ah oo hadda ka shaqeeya, waxaa ka shaqeysa Soomaaliya hay-ad la yidhaha MCAN.
Ah, Yuusuf, magacyadooda waxaan ku dari karnaa, dhib ma lahan.
Maxaa dhib male, kusoo koobay.
Talada,
Afar halkaana iyo afar halkaasee waay. Hiiraan mid ka bilaabato Midnimo la yidhaaha marginalize waay. BMW marginalize waay. Amad mid joogto maxaan kuu sheega, Kismaayo marginalize waay. Maxaan kuu sheega, midaan oo Daimo oo Hirgeysa marginalize waay. Hay-ado kaloo yar yar, laakiin kuwa hadda la yaqaano oo indhaha qabanayo oo marginalize kuwaas waay. Minority-ga LRDO-ga aniga aan mas-uulka ka ahay, Ilaahay ka sokow, MCAN hay-ad la yidhaaho, HISA iyo Juba Valley waay dadka u dhaqdhaqaaqa. Marka alxamdulilah, sidii hore waxaad muddaa 3dan sano dambe in xogo kabasho ay jirto. Annaga clusteradii iyo qayla dhaanteennii iyo waxeennii cabashadeennii in kolkaana la dhegaysanaya, hay-adaha kale laftigooda sida UNHCR ta iyo hay-adaha kale hadda inay dhegaysigeennii ay qaateen. Hay-adan kale UNSOMta loo yaqaano oo iyo laftigeeda human right cluster iyo protectionka isku wato UNSOSka iyo inayna dhegaysanayaan oo shirarkii kolkaan oo naga qeybgela, tababaradii, capacity buildingii, clusteradii, wixii oo dhan, hataa SHF ta hataa capacity building inay noo samayso oo kolkaan waxaa moodaa Sidii hore culeyskii hore inuu naga degayo, culeyskii hore Inuu degayo oo yaa wax yaqaana oo wax qabsana ay sheekada gaarto, ay gaari doonto.
Marka horumaraa jiro inclusionka xoogaa. inuu degaayo. Aad Aad iyo
Inkastoo weli aana meeshii la rabi aanay gaarin oo challengeskaas jiro, sidaasaa jira. Waxaan hadda micnaha oo labada hadda hay-adood oo key factorieska noo ah oo aan role modelka ka dhigano waa BMW iyo Daimiga, waayo way naga horreeyeen ayaga.
Marka waa aragnimo dheeraaday leeyihiin.
Waayo Aragnimada ayaa taa SHF ay partner iyo intaasoo fund ka qaateen, waa hay-ado waaweyn waa qoladaas. Annagana hadda waa dabagarguuranaynaa oo oo lesson learned waa sidaasaa jirta.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad. Yusuf, marka aan usoo noqono, aada umahadsan tahay macluumaadkaas oo muhiimka ahaa. Hadda waxaan sheegnay inay dhibaatooyin la kulmaan dadkii minoritiska iyo marginalizedka ahaa iyo barakaca ahaa, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Maxaa u malaynaysaa inay sameeyaan in ay tahay, hadday tahay gatekeeperskii, hadday tahay dadka host communityga, bulshadii martida loo ahaa, hadday tahay dowladdii ama gobolka Banaadir maamulkiisii ama degmadii, inay kaalin siiyaan? Masalan hadda waxaa sheegtay dadkii inaanan ay kasan ka qayb gelin kulamada oo degmadii ay qaban qaabiso, mathalan inaan lala tashan. Mathalan sidee suuragal ku tahay marka dowladdii hadday tahay, hay'adihii hadday tahay, dadkii martida loo ahaa oo host community-ga ahaa, sidee kaalin u siin karaan dadkan barakacayaasha ah oo minority oo marginalizedka iyo minority-ga?
Horta Waa ku mahadsan tahay su-aasha, anaa kaaga jawaabaya. Processyadu waa iska badan yihiin. Dowladda waxay leedahay institutiono fara badan. Hay-ad meeshii humanitarianka ay ka dhisneed waxaa loo SODMA hay-ad la yidhaha la sameeyey oo deeqaha la xisaabtanka NGO-yada. SODMA hay-ad la yidhaha shirarka hadda wada galnaa.
Oo ma aragtaa dad fiifiican hadda wada ay laftoo soo dhaweyn fiican aan ka helnay. Midda kale, waxaa jirta kaalmooyin dowladda ka soo dhaco oo Carabta bixisoo kale. Kaalmooyinkaas marka Carabta bixisana waxay soo maraan waa governmental waay, USAID dowlad dowlad wax siinaysa waay, Carabta dowlad dowlad wax siinaysa waay. Waa yar tahay dadka Carabta inay NGO-yo wax siiyaan, inay ayaga dowladooda u fuliso, ayay fuliyaan, dowladda ay ku dhex fuliyaan ay rabaan. Gobolka annaga dhib kale kuma qabna, laakiin hal dhibka aan ka sheegan waxaan hadda ka wacyigelinaynaa, hadduu ilowsan yahayn waaba ilowsan, bini aadan waaye. Hadduusan ilowsaneen, waxaan rabnaa kaalmooyinkaas Carabta ka imaanaysa NGO-yada kale markii lagu wareejinayo oo la siinayo, shirarkaas ay qabanayaan, horta inay nagu casuumaan ee ay noogu dhiibaan dadkeenna waxay ugu talagaleen, percentage-kii annaga noolagu talagalay in dadkeenna noogu dhiibaan. Waa qodob.
Kow.
Haddii kale ahayn, haddii dowladda ay leedahay wixii aan lii dhiibay cidna u dhiibi maaye, guddi oo parliamentarian oo annagana matalaya jiro oo jooga, xogeynay leeyihiin, in haddana loo soo mariyo wax xuquuqdooda ay lahaayeen, dadkiina u geeya intaanay percentage leeyihiin. Labadii lama hayo. Marka dowladda wixii loo dhiibo, maamulkii waa soo daadejine, gubernatoraha wixii dowladda guud lasoo dhiibo gobolku ku wareejina, gobolkii wuxuu degmooyin ku wareejina, degmooyinkan dusha la iska taabanaa. Marka tusaale, buraa la bixinay, Bisha Cas keentay, waxaa la bixi Sacuudiga wax ay keeneen, waxaa la bixi kaalmooyin Qadar ay keentay, maamulkiyaa loo dhiibay. Nin walaalkiisa baahan adi wax maku siina?
Waa maya.
Waa laga tegay dadkeen waa laga tegay. Hataa Carafada markay timaado, xoolaha la qalayo maamula lagu wareejiyaa, ma la siiyo dadkeennan in toos wixii loo geeyo oo loo dhiibo, la yidhaaho ehe war idinkan minority aad tihiin, intaasoo kun aad Turkiga ku deeqayaa xoola ah, war intaan percentage xildhibaanadii yahay dadkiinan geeya, duxadaas ha qashaano, raashinkan burkaana la keenay qaada u geeya, dadkiina ha qashaano. Kuwa meesha noo fadhiyana war moog waaba ayaga.
Hadda.
Aan eedaasna ana ayaga dowladda kuma eedeynayo, dowladda hadda macnaha ama gubernatoraha kuma eedeynayo. Kuwa annaga noo fadhiya oo hadda oo meesha noo fadhiya na matalayo, mishaarkooda ay ilaadsadaan.
Iyaga hadda yaan dib ugu noqonin, engineer. Waxaan rabay noqdo ku saabsan waxaa ka dhawaajisay hadda in oo gobolka Banaadir iyo dowladda xaggeeda, dhanka kale hay'adaha ma jirtaa waxaa is leedahay kaalin loo baahan yahay oo dadkan barakacayaasha ah oo marginalizedka minority-ga ah ay uga qaybgelin karaan?
Ha. Waxaan uga qaybgelin karnaa laba kaalin: inaan wacyigelino dadka saxda aan u geyno marginalized iyo minority-ga. Annaga markaan assessment samaynayno, iskama samayno. Qofka wixii horta jareer waa la garanaya ay ah qabiilkiisa inuu sheegtana kuma diidayo, laakiin wixii marginalized markaan samaynayno waxaan leenahay: niyow, yaa tahay hebel, yaa ka tahay hebel, yaa nabadoon ku ah? Waa naqaanaa wixii marginalized ah. Ninka haddii tusaale uu sheegtay Gabooye, Gabooyihii nabadoonkiisaa naqaanaa Xamar jooga. Hadduu sheegto Ma Dhibaan, nabadoonkiisaa naqa, sheeg nabadoonkaagaa la leeyahay. Annaga marka waxaan wax ku waxaynaa qofka magaciisa, teleefonkiisa, qabiilkiisa, meesha uu kasoo barakacay iyo goobta uu ku nool yahay.
Marka waa tan koowaad waay taas.
Waa midda marginalized markaan wax u samaynayno.
Marka labada marka la israaciyo waa tan koowaad.
Tan koowaad waa.
Tan labaad maxay noqonaya?
Tan labaad waxaan le capacity ani aan ku gudbin lahayn barnaamijkii noola dhiibo waa leena.
Waa leedihiin, aad iyo aad. Meeshaas marka su-aal dheeraada ka soo baxaysa oo ah Waxaa jirta wax la yidhaahdo social cohesion.
Saa waa gartay.
Dadkan barakacayaasha ahaa in codkooda la maqlo, inay bulshadii qayb ka noqdaan, inay xiriir la leeyihiin host communitygii, hay-adihii iyo dowladdii, kaalin intee la egay cayaari karaan maalan hay-adihiina oo u dhaqdhaqaaqa?
Horta niyo complaint feedback mechanism waxaa la yidhaahaa jiro, hotline waxaa la yidhaahaa jiro, telefono lagu cabto. Kaarka WFP laftigeeday ku dul qoran yihiin, inkastoo telefoonada qaarkooda lagaa qabanaynin amase aanba shaqaynayninba. Midka Puntland xaggiisa oo 09-ka bisa badanaa la qabtaa, kuwo kale lama qabto. Iska dhaafa kuweenna ee minority-ga ah, kuwa majority-ga oo lasoo barakacay oo la degan xataa cabasho ma muujin karaan.
Marka waa laga siman yahay cabashada.
In cabasho la muujiyo waa laga siman yahay. Wixii oo barakaca oo xero ku jiro isku inkastoo caqabada haysato, laakiin numberka annaga wax noo helaa yar.
Aadan ku garta.
Waxay naaga badiyin numberka ayaga u helaa u badan, laakiin cabasho nin muujin kara oo xiniyihiisa ku dhan oo qaxooti ama barakaca Ma jiro, sababtoo meesha maamulaa jiro oo cagaha dhulka ugu dhufanayo oo leh haddii aad war sheegto waad guuraysaa.
Barakaca ma jiro. Aad iyo aad. Yuusuf, su-aalihii ugu dambeeyaan soo gaarnay. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo caqabada aa la kulantaan adinka ka organisation ahaan, organizationada u dhaqdhaqaaqa dadka laga tirada badan yahay, markaad isku dayeysaan inaa caawisaan ama aad ku xirtaan dadka minority marginalizedka ah, ama hadday tahay dowladda ama hadday tahay international community, hay'adaha deeqaha bixiya, caqabadaha la kulantaan maxaa ka mid ah?
Niyow, ma wada sinaa degmooyinka.
Haya.
Degmooyin wada shaqeyn fiican naga dhacaysaa jirto iyo gobollo. Markaan tagnabna soo dhaweynaayo, security-ga taa la qabanayo oo markaan wax u sheegna nala soo dhaweynaa jirto, iyo degmooyin haddii aad waxaas ku sheegtidba oo xasil adiga faraha kula soo galaana.
Taas waa maamulkay la xiriirtaa.
Maamulka waa local, waa heer degmo, waa heer gobol maaha.
Reer degmo waa si fiican.
Heer gobol maaha, ya. Degmaa wax ka qaban rabtaa. Marka hore waxaan la kulnaa degmada ninka mas'uulka ka ah, weli qaybta humanitarian qaybtoo sector sector ay leeyihiin, qayb siyaasaday u leeyihiin, agaasime siyaasadeed ay leeyihiin, agaasime nabadgelyo ay leeyihiin, agaasime arrimo bulsho ay leeyihiin. Annaga waxaan leeyahay marka hore agaasimaha arrimaha bulshada meeting la sameynaa, wayna soo dhaweeyaan. Daniel oo kale tusaale markaan soo qaadano, xiriir fiican naga dhexeey agaasimaha. Garasbaaley oo kale xiriir fiican naga dhexeey macal guddoomiyaha degmada. Markaan u tagno, war dadkan minority waxu rabnaa, welcome ayna leeyihiin, laakiin dhibaatada na qabsa naga haysato waa dhanka qaxda waay.
Aadi waa ku garta. Yuusuf, caqabadda maxay tahay marka idin qabsato?
Caqabada na qabsato waxaa ka mid ah
Mid maamulka ka imaan karta.
Tusaale, dadaa qaadat, dadaa lagu dhiibay 4000, 5000, 6000 ama 100 qofood. Caqabada jirta waxaa lagu leeyahay waxaa wadid anaa maamula, ana ii dhib.
Ha, maamulkiyaa sidaas ku dhahaya.
Haa, waxaa lagu leeyahay waxaa wadid dadka ah anaa kaa og, anaa meesha ka taliya, anaa amnigiina ah, anaana arrimihii bulshadii ah, ani igu soo wareeji, anaa keenaa. Caqabadaha ugu badan waa caqabadahaas. Marka annaga waxaan idhahnaa, war haddii idinka aad wax u qabanaysaan, emailada UN-ka adin siinaynaa, humanitarianka adin siinaynaa, 2000, 3000 haddaa codsa, 1 milyan haddaa u codsada, laakiin annaga qaybtan shardigan annagaa codsanay, annagaana la soo siiyey si asluubaysan oo waan fahamsiinaynaa. Waxaan idhahnaa waxaan annagaa noola soo dhiibay, annaga dadkii aan rabno adaana xukuma, qaxootiyaaday ku jiraan, iska dhaafi quraanshada meesha ku nool, qiyaamo alaa lagu qabsana hadday aad ku istaagtid oo dishid oo cadaalad darro ay hesho ee walaal nagula shaqeyn. Qaara isfahmaysi, iskula shaqaynaysiin.
Ooba jecelba.
Marka caqabadaas waa midda maamulka waa.
Maamul ahaan waa.
Caqabado kale ma jiraan, masalan hadday bulshada tahay ama hay-adaha ka imaado, caqabado kale lama kulanto?
Maya. Maya. Hay-adaha NGO-yada oo localka ah, waa taqaanaa adi shaqa sideed labadii shaqo wadaaga.
Waa tii aad third partnerka aad sheegaysay.
Waa ficiltamayaan. Waa ficiltamayaan.
Aad iyo aad.
Ficilkaas waa jiraa.
Waa jira ayadana.
Inaan annaga ka madax banaanaano oon wax helno oo dad taagano, institution madax bannaan oo annaga fannigu soo dhaco, ayaga raalli kama aha.
Aad iyo aad. Taas waa challenge-ga
Taas waa challenge ugu weyn waay. Meel kastana waa ka sheegaan.
Absolute, waan kula fahmay taas. Marka laba caqabad waa midna maamulka la xiriirta, midna hay-adaha la xiriirta.
Maamulka dhanna mooda aha.
Waa degmooyinka qaar.
Maamulada qaarkooda.
Aad iyo aad, aadan kuu fahmay.
Maamulada qaarkooda. Hataa Jowhar markaad tagtid, maamulka guddoomiyaha gobolka la kulanay, waana soo dhaweeyey, wax dhibaata kama dhicin.
Maanta gobolkan xoogga saareynaa si gaar ah.
Gobolka kaa Banaadir oo kale.
Banaadir xoogga saareynaa.
Kaaraan oo kale waa lala shaqaysay. Hadda kooro barnaamij yar aan ka fulinay 2017-kii oo kale, wax dhibaato ah. Degmooyin qaarkood ayagaa ku leh, war dadkaa dad wax u taraysa waa kana soo dhawow.
Aad iyo aad. Yuusuf, caqabad kale ma jirtaa oo labadaas aan ahayn hadda?
Haa.
Haye.
Caqabada jirta waxa waaye fund ma leh. Fundkii NGO-yadii waxay noqdeen markii loo fiiriyo xagga in fundka la siiyo, annaga haddaan fund apply garayno, almost NGO-yada intan hay-adaha caalamiga ah marka laga reebo WFP iyo UNHCR, marka laga reebo UNICEF. UNICEF kolley haddaan kolley insha Allah aan rajaynaynaa, codsiyo badan u dirsan, way naga aqbash, kheyr Allah siiyo. Laakiin in hay-adaha kale challengesaa ka jira.
Aa ka jira, aad iyo aad.
Ha, rejectyada badan, call proposalka markaa codsatid, rejectyada badan.
Marka waxaa leedahay hay-adahan minority-ga iyo marginalized u dhaqdhaqaaqa waa in si il gaara in lagu eego waayo.
Hadda waxaan soo jeedinayaa marka Capacity lagu sheegayna waa dhaqaale.
May recommendationka waa ii dambeeya. Waa dhaqaale.
Horta ma waa kale markii lagu leeyahay capacity lagu sheegayo waa dhaqaale waa.
Maya, recommendationska soo jeedinta waa tan ugu dambeysa, waa ku imaanayna.
Wakaa.
Marka hadda saddexdaas waaye: arrin maamulka la xiriirta, maamulada gaar ah, iyo arrin la xiriirta hay-adaha, iyo mid la xiriirta fundka. Saddexdaas waa caqabadaha.
Wakaa.
Su-aasha ugu dambeysa waxaa marka, maxaad tala ah usoo jeedin lahayd dowladda iyo hay-adaha samafalka ah, gaar ahaan hay-adaha ka shaqeeya arrimahan minority-ga iyo marginalizedka inay caawiyaan? Soo jeedin gaar ah aa u jeedinaysa ma jirtaa? Ama guud?
Horta waxaan Humanitarian waay. Waxaan tala marka human haddii la yidhaha mala kala baxay mugto.
Si wanaagsan.
Hal magacaa la wataa, bini aadam human waa human. Hay-adaha walaalaheena ah oo wax badan naga horreeyey, 30-kaas sano soo shaqeynaya oo gaamuray, horta cadowtinimada hanoo dhaafaan, hanaga dhaafaano. Cadowtinimo ay noo qabaan hanaga daayaano.
Oo hay-adaha localka waaye.
Localkan ka hadlaa. Internationalka annaga dhib kuma qabno. Kuwa ka shaqaynayo NRC waa la shaqaynaa, waana garab qabatay wixii noolagu dhiibo. Daad baarta dee wax badan nala qabatay.
Marka hagarta ha idinka dhaafeen.
Hagarta waxaana hagardaaminaya hay-adaha local NGO-yada oo majority leh, hagardaamada ugu weyn ayagaa nagu hayo.
Kow waa taas marka recommendation inay dhaafaan.
Taas in horta Waxaan taasi waxaan si waadax u sheegaya, walaalaheen hanaga daayaan.
Waa kow.
Midda labaad, maamulka annaga institution ahaan wuuna aqoonsaday, nama heeb soocin. War adi jareeraa tahay, NGO kuma diiwaan gelin lima dhihin. Jareeraa tahay, NGO kuma diiwaan gelin lima dhihin. Waan la tegay, shuruudihiyaan maray, foomamkiyaan buuxiyey, waxbaan sameeyey, warqadii shahaadadii maaliyadda ku shuba, inta lacag ku shub, inta waxta ku shub, dhag, warqadaada soo qaado. Xafiisaan furtay, weerar layguma soo oh, iskari ima weerara, wax dhib kuma qabo. Laakiin waxaan ka codsanaa ay laftooda wacyigelinta inay dhinac ka soo galaan.
Si wanaagsan.
Wacyigelinta Maadaama mas-uuliyadda berrito la weydiinayo, kursiga uu ku fadhiyo qabiilkiisa uguma fadhiyo.
inay dhinac ka soo galaan.
Nin walba Banaadir ku nool ugu fadhiyaa. Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanayaa, horta nin waaye arag waaye, markii saddexaad inay tahay umalaynaya in iyo markii labaad waxay tahay in saas ay tahay umalaynayaa, haddaanan been sheegaynin. Markii labaad miya?
Markii labaad waa.
Markii labaad waa. Doctor Madaale waa nin fiican waaye, nin ku dhegaysanaya waaye. Markaa la kulantid, markaa u tagtid, waa ku dhegaysanaya, waa fiican yahay. Agaasimayaasha ka hoose waa fiican yihiin.
Marka waxaa usoo jeedinaya.
Laakiin waxaan usoo jeedinayaa recommendation inuu qoro, recommendation Inuu qoro, uu yidhaaho ururadaas laga tirada badan yahay, nimanka hogaaminaya hay-adaha UN-ka, uu yidhaaho ururadaas halala shaqeeyo sida kuwa loola shaqeeyo kale halala shaqeeyo, waayo shatiyada ee federaalkay qaataan, maaliyadda canshuur ka qaada.
inuu qoro.
Ma fahamtay?
Si fiican.
Recommendationkiisaan rabnaa.
Sidoo kale hay-adihiina marka laga reebo oo u dhaqdhaqaaqa dadka laga tirada badan yahay iyo dadka la heebsooco, dadka barakacayaasha ah ee la heebsooco iyo kuwa laga tirada badan yahay, ayagana maxaa ugu baaqaya guddoomiyaha gobolka iyo dowladda federaalka ah, gaar ahaan wasaaradda qorsheynta oo hadda ayada arrimahaas?
Horta niyo wasaaradda qorsheynta dhibka haysaan kuu sheegaa.
Haye, may waxaa fiican inaad recommendationka noo xoojiso.
Recommendationka ma sheegaaba.
Ha.
Qorsheynta markay samaynayso, qorsheynta midna waa sanad le, midna waa 2 sanad le, midna 5 sana u weyn, midna waa 6 bilood emergency waay ama 3 bilood waay. Markay wax qorsheynayso, waxaan rabnaa platformka qorshaha inay nagu darto. Waa Recommendation waay.
Si wanaagsan.
NGO-yada qorsheynta mar walba waxaa laga yaabaa clusteradaan isku aragnaa, Zoom iyo in personka waa lagu kulmaa. Inkastoo ay soo diraan dad gabdho yar yar ima ilmo yar yar oo iska soo diraan oo dhalinyar yar yar oo ay laftooda qadiyad qabiil xambaarsan, laakiin wasiirku u malayn maayo hadda aan qorsheynta in uqdud gaar ay noo qabo, laakiin wixii technical ka maqanaan ku saacidaynaa, recommendationkiisa rabnaa isla laftiisa.
Aada iyo aad.
Maadaama wasaaradihii wasaaraddii la soo xiriirayay isaga iyo arrimaha gudaha iyo gobolka waay, saddexda institution u weyn oo lala soo xiriirayo. Madaxweynaha gaar waay, wixiisa gaar waay, laakiin gobolkan Banaadir markay noqoto qorsheyntii oo marka hore ay qorsheynayso, guddoomiyihii gobolka isagana wixii markii oo oversee ku ah wax alla wixii socdo oo isaga arrintaas madax ka ah, iyo guddoomiyaashii degmada laftigooda haddii ay recommendation qori karaan, ay ku daraan yidhaha inputkooda ay geliyaan, yidhaha bal hay-adahan ayagana halala shaqeeyo.
Hadda inclusionka waxaa muuqata in hay-adaha qaar badan ay ku baraarugsan yihiin.
Si fiican.
Laakiin hay-adihii dowladda mar aan weydiinay ma ku baraarugsana.
Waa sax.
Si guud, si gaar ahaanna dadka barakacayaasha ah.
Si fiican.
Marka arrintaas waxaa uga baaqaysa ma jiro, matalan special special measurement in In loo sameeyo kale maamulka ay sameeyaan.
Inclusionka measurementaa jira. Waxaan rabaa inclusionka horta wuxuu ka bilaabo in sida hadda haddaan xafiiskaada maanta adiga u casuumeen, aniga warkeen kusoo gaari lahaa.
Waa maya.
Horta inayna casuumaan.
Inay idin casuumaan.
Markii lagu invite gareeyo, markaas oo haddana hadalkii lagu siiyo oo hate speechka lagaa daayo. Hate speech waxaa la yidhaha markii hataa observer lagaa dhigin oo participation, full participation lagu siiyo, la yidhaha haye, concernkaaga ka hadal. Invitation horta inay noo fidiyaan gobolka, shirarka gobol, shirar goboleedka oo humanitarianka ah. Siyaasadda kama hadlayo, siyaasadda ragaa u gogo'ay, ani shaqa kumalihi, wax siyaasadda shaqa kumalihi.
Aad iyo aad.
Meesha haddii laisku jijaa maanta, haddii la yidhaha wasiirka difaaca noqo, haddii la yidhaha hataa laisoo bandhigo, dan igama gasho. Wax interest aan ka leeyahay siyaasad ma rabo, anaa humanitarian ah.
Marka waa in marka hore spacekii
Laakiin spacekayga inaan ku eka aan job descriptionkayga waxa waaye non civil society waaye.
Marka hore inay idin dhegaystaan horta.
Na dhegaystaan civil society kastoo ay casuumayaan in Nala ku daro oo yidhaaha haye intee ma intaas idinkaa is yaqaanee, bal mailing listiga waa ku jirnaa, mailing listiga.
Waa ku jirtaan.
Haa, markii mailing listiga ururo la casuuma inaan isku arnay airport kale inaan isku arnay, maxaa ka fiican in gobolka nagu casuumo?
Aad iyo aad.
In horta asaga na casuumo, isbarano, waxaan qabano wixii haddii warqadla lagu soo siiyo, adig banaanka iska baxdid oo hay-adihii kale waaweyn kale la casuuma, gobolka la shiraayo, ama nin qaxooti iska joogo horjoogile lasoo wacaayo oo lidaa kaale gobolka imow. Waxaa arkaysaa hay-adna bannaankay taagan tahay NGO ah, nin kaam horjoogo en wuxuu leeyahay gobolka shir ii wacay. Arrin weyn waaye.
Yuusuf, marka waa soo gabagabeyneynaa. Dadka barakacayaasha ah waxaa muuqata si gaar ah markaan fiirinay, marka loo fiiriyo hay-adaha samafalka ah, qaar badan inay ku baraarugsan yihiin, qaarna weli ay u baahan yihiin in, maxaa la yidhaahdaa, barnaamijkan inclusionka lagu baraarujiyo. Sidoo kale hay-adaha dowladda ayakana maraan wareysanay waxay sheegeen inaysan jirin special measurement sideedaba ay ugu talagaleen dadka barakacayaasha ah, gaar ahaan dadka minority-ga iyo marginalized.
Sax, waa ma jirto. Waa sax.
Waxaan xoogga saaraya hadda dadka barakacayaasha ah aan saaraya xoog oo marginalized iyo minority-ga ah. Sidee suuragal ku tahay ugu dambeyntii gobolka Banaadir oo ay dadkan joogaan iyo dowladda federaalka ah inay dadkan special measurement ee u sameyso oo ay aqoonsato horta jiritaankooda, kadibna ayaga si gaar ah arrimahooda hay-adaha kala hadasho ama ayada xataa qoondaha u sameyso? See kula tahay, maxay tahay inay sameyso?
Waa sahlan tahay midaas. Wax walba contact person ay leeyihiin. As organization annaga horta contact person u ah.
Ko.
Horta in annagana la soo xiriiraan waay, ilaa ay dadkii waa maamul guud waaye, ma dhexgeli karaan, walxan kala soo celina waxaas ma dhihi karaan.
Adika idin soo maraya.
Annaga inay noo soo maraan. Annaga waxaan sameynay guddi oo leeyahay guddiga marginalized minority-ga.
Oo Muqdisho keliya mise Soomaaliya?
oo noo Muqdisho? Muqdisho, hadda Muqdisho le. Waa Haa.
Muqdisho ah, haye.
Waa sanadkii labaad aan hadda dhisnay guddigaas. Guddigaas marka annagaa focal point u ah.
LRDO.
LRDO, haa, annagaa focal point u ah guddigaas. Marka waxaan rabnaa haddii ay dowladdu u baahantay inay la kulanto innaga, inay ni tidhaaho marka cabashadaas si loo xaliyo dhibaatada loo xaliyo.
See loo xallin karaa?
Guddigii aad dadka barakacayaasha aad samayseen
ha ha
noola imaada, shirka ka soo qaybgeliya, idinkana hore u soo raaca, ayagana aan dhegaysano, idinka urur ahaana adin dhegaysano, sida guddiyada kale qolada kaleo hadda ay samaysteen, NGO-yada kale guddiyay leeyihiin laftigooda oo majority-ga ah oo gobolka la kulm oo markii ay la kulmayaan sii kaxaysanayaan. Sidaasoo kale haddii la helo waa yaraanaysa caqabadda, aaday u yaraanay, waayo baahida afkooday ku sheeganayaan, annagana meeshaan geynaynaa.
Kaalintaas adinkana aad ka qaadan kartaa.
Kaalintaas isku xirka ah.
Aad iyo aad.
Ah, kaalintaasa ka maqan.
Guddigaas meequu ka kooban yahay?
Guddigaas 17 waa.
Uu ka kooban yahay qofooda ka kooban yahay.
Ha, Laakiin kaamamka u kala qaybinay.
Waana active hadda, waa shaqeynaya.
Waana active waay.
Aad iyo aad.
17 waaye. Ha, oka.
Yuusuf, ugu dambeyn waxaad jeclaan lahayd intaanan soo xirin daqiiqad iyo laba?
Bismillaah. Horta waa ku faraxsanahay in aan maanta podcastiga aan ka hadlo oo xafiiskaaga qiimaha iyo qaayaa leh. Annaga siyaasiyiin ma nihiin, siyaasadna hadda hunguri igama jirto. Waxaan hadda wacyi macnaha dowladda waxaan usoo jeedinayaa, maamulka sare, kan hoose, kan dhexe, ilaa iyo heer degme, war wacyigelinta nagala qayb qaataano, donorskan la wacyigeliyaano. Wacyigelinay leeyihiin, warqadooda waa shaqaysaa, awooday leeyihiin, tilmaamay samayn karaan, indicatoray noqon factor weyn waay, institutionna waay, governmental waay. Meeshaas waxaa la geeyay haddii la yidhaah waa hay-adaha waa aqbalayaan, hebel allala shaqey hadday yidhaah waa aqbalayaan. Recommendationkaas Yaan aga baahannahay wixii shaqa annaga active u ah. Waxaan 33 sano marna waxaan ahaa consultant oo hay-ada caalami anu ahaa, marna shaqaalaan ahaa. Haddana 14 sanona hay-addaana madax ka ahay. Soomaali meelan kasoo shaq ilaa Ethiopian kasoo shaqeeya aniga. Marka baan ku sheegi maayo hay-ad. Waxa humanitarianka waxay rabaan iyo governmental ma kala maarmaan. Siyaasaddaa ku jirto ay laftooda nimaan dowladda la shaqaynaynin oon isku xirneen. Xagaldaacaba waxaa ka imaanayaa isku xirnaanshaha, macnaha dowladda annaga xooga ay dhinac noo buusayso. Macnaha haddii dowladda ay dhihi lahayd, "War nimankan waa waxa la siiyo," intaasaa ka dhiman.
Marka kaalintaasaa is leedahay dowladda waa
Kaalinta dowladda inta waxaa, war nimankan waxa la siiyo.
Aad iyo aad.
NGO-yadooda ha la ixtiraamo.
Hala dhegeysto.
Go-aanada la qaadanaya, decision makerada oo markii clusterada waaweynka la gelayo, waxaa jira strategiga jiro qoladaas oo fanka marka laga hadlayo strategy advocacy groupaa jira qolo la yidhaaha. Marka war qoladaas ha lagu daro, war guddiyada oo humanitarianka oo decision makerka bal ha lagu daro, go-aanada meesha lagu ha lagu daro, meeshii baahi ka jirta ayana waxaa tilmaamaano. Waxaa ka dhiman dhanka gubernatoraha Banaadir. Waxaan ka codsanaynaa oo si xushmad iyo sharaf leh u codsanaynaa, wax dhib ah hadda is noo geystay oo eed ah intaas uu naga aamusay mooyaane, wax kale hadda target kale ma nihin.
Aad iyo aad umahadsantaa, Yuusuf. Waxaan rajeynaynaa fariintaas inay gaarto madaxda haddii ilaa yiraahdo iyo dadka ay qusayso si gaara. Waa mahadsan tahay, Engineer Yuusuf Cabdi Xasan, dooda aad nagala qayb qaadatay podcastigan maanta. Adeeg Wanaag Podcast waxaa soo saara Somali Public Agenda. Podcastyadan oo dhan waxaad ka dhegeysan kartaan ama aad ka daawan kartaan, sidoo kalena warbixinadeena aad ka akhrisan kartaan website-keena somalipublicagenda.org. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan cinwaanada aan ku leenahay baraha bulshada ee @SomaliPublicAgenda. Waxaan u mahad celinaynaa dhegeystayaasheenna iyo daawadayaasheenna qiimaha leh. Haddii aad hayso talooyin ku aadan mowduucyo la xiriira adeegyada bulshada iyo hagaajintooda si aan uga sameyno podcastiyo, fadlan nagala soo xiriir cinwaanka podcasts@somalipublicagenda.org.